Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Busuri Channel iyo koorsadeenii barashada xirfadda kombiyuutarka, gaar ahaan operating systemka loo yaqaano Windows 10. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii sideedaad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Allah awood laynoo idmo, sida folder loo qariyo ama application loo qariyo ama video loo qariyo, adu wuxuu doonin ha noqdo wax kugu jira kombiyuutarkaaga si aad u qarsan lahayd. Haddii lagula isticmaalo kombiyuutarkaaga ama asxaabtaada u dhiibto folder aad rabto inaan lagaa arkin ama aad rabto inaad qariso, sida loo qariyo ayaan isla eegaynaa. Sidoo kale waxaan ku eegaynaa sida isagana loo soo saaro markaad qariso. Si aan u qarino marka waxaan tegaynaa waxa aan rabno inaan qarino ama folderka aan rabno inaan qarino ayaan dul tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay right click baan dhahaynaa. Kadibna right click markaan dhahno, daaqada noo soo baxdo, halkaa u hooseysa ee property ayaan tegaynaa. Kadib markaan property tagno, halkan ay ku qoran tahay hidden ee halkaas ah ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna apply ayaan leenahay. Kadib markaan apply nahno, wuu qarsamayaa. Waa aragtaa, ma yaalo fiidiyoogii halkaa yaalay, wuu qarsoomay. Marka haddaba sideen usoo saari karaa? Halkan ugu soo celinaa ama meesha uu ku jiray aan ugu soo celinaa. Waxaan tegaynaa file explorerka ayaan soo furanaynaa. File explorerka markaad soo furto, meeshii uu kugu jiray ayaa tegaysaa. Hadda innaga desktopka ayuu inoo yaalay. Desktop baan click siinaynaa. Kadibna markaan desktop click siino, staan inoo soo baxdo, halkaas view ku qoran tahay ee kore ayaan click siinaynaa. Haddana markaan saa click ku siino, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay hidden items ayaan tick saaraynaa. Kadib markaan halkaa ticktaa saarno, wuxuu ku soo celinayaa halkan. Waxaad ka dhex arki wixii aad qarisay ama folderkii aad qarisay oo si yaroo highlight ah ayaad ka dhex arki. Hadda kii aan qarinay waa kan, kanuu ahaa, highlight ayaa saaran. Marka maadaamuu highlight saaran yahay, waxaan sameynaynaa caadi si ugu soo baxa ayaan rabnaa. Kadibna right click baan ku celinaynaa, property baan tegaynaa. Kadib markaan property tagno, halkii aan tickta saarnay ee hidden ahayd ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna okay baan leenahay. Kadibna caadi ayuu usoo noqday. Haddaan isla eegno halkii u horeysay ee desktopka inuu kusoo noqday. Waa kan, uu soo noqday fiidiyoogii. Wakaas, halkaas ayuu tegey, laakiin uu soo noqday bay ka dhigan tahay. Marka maanta cashirkeenu waa intaas. Hal mar haddaan kuugu celiyo, markaad qarinayso folderka aad rabto inaad qarisaa dul tegi, kadibna right click baad leedahay, kadibna property ayaa taaban, kadibna hide ayaad dhahaysaa oo tickta saaraysaa. Markii aan soo celin rabnana, file explorerka ayaan tegaynaa. Kadib intaa kadibna halkii uu ku jiray folderkii aan qarinay baan tegaynaa. Kadibna view baan tegaynaa. View markaad tagtana, halkan ticktu saaran tahay, halkan ma saarayn markii hore, innagaa saarnay, halkaa ayaan tick saaraynaa. Kadibna waxaa soo noqonaya faylkii oo highlight saaran yahay. Kadibna markaan faylkii oo highlight saaran yahay markuu soo noqdo, right click baan leenahay. Right click markaan idhaahno, property ayaan kasii tegaynaa, hide ayaan tickta ka saaraynaa. Kadibna faylkii sidaas ayuu kusoo noqonayaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Sirtaa yar ayaan nila wadaagayay oo aada muhiim kuugu ah haddii aad yacni lagula isticmaalo kombiyuutarka ama uu qof kale kula isticmaalo ama ciday dooni ha noqoto. Haddii aad rabto inaad qariso ama aad qarsato folderada qaar, sidaas ayaad sameynaysaa. Intaan cashirkan cashir lamida ku kuli doono, fi amaanillah.